Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya golaha wakiilada Somaliland oo go'aan ku gaaray in guddoomiye ay ka dhigaan xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiin Faratoon oo ka soo jeeda Laascaanood una dhashay beesha Dhulbahante. Waxaan eegi doonaa saaxiibayaal hoggaanka kooxaha huwanta oo aad uga naxsan magacaabista Master Faratoon oo toos u soo afjari doono sida la rumaysan yahay dagaalka gobolka Sool. Militariga Somaliland oo bilaabay howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu baabi'in lahaa kooxaha huwanta ah iyo wararkii ugu dambeeyey guddoomiyihii laga soo ceeriyey Hargeysa Khaliif oo ku go'doonsan Garowbe iyo macluumaadkii ugu dambeeyey xiisad halkaasi ka taagan ayaan sidoo kale ku eegi doonaa qaybtan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay beejkeenna ee YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka noo saarto, gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkan kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waxaan ku bilaabayaa saaxiibayaal xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo go'aanka ay qaateen golaha wakiilada Somaliland. Golaha wakiilada Somaliland ayaa go'aan waxa ay ku gaareen in guddoomiye ay markaasi ka dhigtaan xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiin Faratoon oo ah mudano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ka soo jeeda Laascaanood una dhashay beesha Dhulbahante oo haatan markaasi dagaal xoogan kula jirta xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Haddaba maxaa dhici kara Yaasiin Xiin Faratoon haddii markaasi loo doorto guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland? Dad badan waxay aaminsan yihiin in markaasi uu kaalin weyn ka qaadan doono halganka iyo sidoo kale dagaalka xoogan ee haatan markaasi ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Huwantii kooxaha huwanta ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa inay aad uga naxsan yihiin magacaabista Master Faratoon oo la aaminsan yahay inuu toos u soo afjari doono dagaalka gobolka Sool. Arrimahaasi ayaa taagan, waxaana haatan la sheegayaa in militariga Somaliland ay bilaabeen howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu baabi'in lahaa kooxaha huwanta ah, iyada oo sidoo kale haatan macluumaad soo baxay ay sheegayaan in guddoomiyihii laga ceeriyey Somaliland uu haatan ku go'doonsan yahay magaalada Garowe oo xiisad aad u xoogan ay ka taagan tahay. Kulamo gooni-gooni ah ayaa ka soconaya aqalka golaha wakiilada Somaliland, waxaana halkaasi ku shirsan xildhibaanada intooda badan oo ka arrinsanaya sidii xilligan markaasi Xiin Faratoon loogu magacaabi lahaa ama loogu dooran lahaa guddoonka golaha wakiilada oo dhowaan markaasi xilkaasi laga ceeriyey Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo la sheegay inuu khiyaano qaran markaasi ku sameeyey maamulka Muuse Biixi. Waxaa la sheegayaa in Cabdirasaaq Khaliif haatan markaasi uu iska dhiibay magaalada Garowe ee Puntland, hase yeeshee markii uu halkaasi gaaray waxaa halkaasi sidoo kale ka dhalatay xiisad markaasi gacanka hadal oo la sheegay in haatan ay u dhexeyso Siciid Deni iyo sidoo kale xubnaha markaasi ee mucaaradka ee kasoo horjeeda. Magaalada gudaheeda waxaa laga maqlayaa mararka qaar rasaas aad u xoogan oo laysku adeegsanayo dagaal toos ah oo markaasi u dhexeeya xilligan kooxda Aaranjaan iyo sidoo kale xubno la sheegay inay markaasi aad u diidan yihiin doorashada boobka ah ee Puntland uu ka wado madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba waxaa arrintan si weyn looga hadalhayaa baraha bulshada magacaabista Xiin Faratoon oo markaasi u dhashay beesha Dhulbahante, iyada oo sidoo kale haatan ay si weyn uga naxsan yihiin xubnaha beesha oo la sheegay inay aad markaasi xilligan uga soo horjeedaan in xubno markaasi iyaga u dhashay loo magacaabo xilkaasi kadib markii dhowaan khiyaano qaran uu sameeyey Cabdirasaaq Khaliif oo haatan markaasi la sheegay inuu ku sugan yahay magaalada Garowe. Xukuumadda Somaliland ayaa ku eedeysay Cabdirasaaq Khaliif inuu markaasi baal maray shuruucda iyo sidoo kale ee dhammaan xeerarka u degan Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Waxa uu sidoo kale sameeyey khiyaano qaran kadib markii colaaddu ay ka dilaacday Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool in 3 maalin ka hor uu ilmihiisa markaasi kala baxay Somaliland, isaga oo markaasi la sheegay in xitaa kaalin weyn uu ku lahaa dagaalka haatan hubanta ay markaasi kula jirto ciidamada militariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Somaliland waxa ay sheegtay in cid kasta oo haatan looga shakiyo inay markaasi gacansaar la leeyihiin kooxaha huwanta in sharciga lala tiigsan doono. Cabdirasaaq Khaliif ayaa sidoo kale ay sheegeen in maalin aan maanta ahayn Lasoo taagi doono maxkamad kadib markii khiyaano qaran uu ku sameeyey Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Sidoo kale mas-uuliyiinta Somaliland ayaa waxa ay markaasi iskula dardaarmeen inay iska ilaaliyaan shakhsiyaadka markaasi calooshood u shaqaystayaasha ah ee markaasi haatan khiyaanaya ee dalkooda iyo sidoo kale shacabkooda. Arrintan ma ahan wax la aqbali karo, ayay sii raaciyeen. Waxaa sidoo kale macluumaadku ay sheegayaan in howlgalkii ugu dambeeyey oo haatan lagu soo afjarayo kooxaha huwanta ah ay markaasi bilaabeen ciidamada militariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Haddaba howlgalladan iyo sidoo kale waxyaabihii ay ku soo qabteen ciidamada ayaa sidoo kale warar dheeraad ah waxa ay sheegayaan inay si toos ah u bartilmaameysadeen goob markaasi la sheegay inay keedka hubka u ahayd kooxaha huwanta ah oo ay markaasi u daateen ciidamada militariga Somaliland, kuwa oo gacanta ku soo dhigay hubkii ugu badnaa, rasaas iyo sidoo kale qoryaha darandooriga u dhaca oo ay gacanta ku dhigeen militariga Somaliland. Haddaba waxaa la sheegay in guriga ay markaasi u dateen ciidamada Somaliland uu markaasi ku dhumaaleysanayay muddooyinkii lasoo dhaafay Cabdimadoobe oo markaasi lagu daray liiska argagixisada oo haatan si weyn loo baadigoobayo. Waxaana haatan la sheegayaa in hubkaasi si toos ah loogu gacangeliyey taliska Mahad Cambaashe. Waxaana haatan la sheegayaa in ciidamadu ay sii wadaan baaritaano kale oo xaafadaha ay ku sameynayaan iyo sidoo kale goobo looga shakisan yahay inay hub ku dugteen kooxaha huwanta ah oo haatan markaasi dagaalkii ugu xoogganaa kala kulmaya militariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Howlgalladan oo soo bilowday maalmihii lasoo dhaafay ayaa ilaa ay haatan ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood, waxaana ay haatan kusii fidayaan daafaha magaalada, halkaas oo la aaminsan yahay inay joogaan xubno markaasi ka tirsan beesha Dhulbahante oo mararka qaar madaafiic kaga soo garaaca gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland ayaa dhowaan waxa uu sheegay in ciidamo tababar loo soo xiray oo 2000 oo askari gaaraya ee la keeni doono magaalada Laascaanood, kuwa oo ah ciidamo aad u da'yar oo la sheegay inay kaalin weyn ka qaadan doonaan sidii ay dalkooda u difaaci lahaayeen. Ciidamadan ayaa waxaa markaasi lagu bixiyey juhdi iyo tababar aad u wanaagsan, waana kuwii haatan soo afjari lahaa dagaalka. Waxaa sidaasi sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Wixii ku soo kordha xaaladda cakiran ee Laascaanood, wararkeenna iyo barnaamijyadeenna soo aadan ayaan ku soo qaadan doonaa. Dhammaantiin sii sheergareeya muuqaalkan oo la wadaaga saaxiibadiina kale ee baraha bulshada. Sidoo kale isha ku hay mar walba Qubanaha Wararka oo gambaleelka furo, waxaad heli doontaa warar iyo sidoo kale warbixinno markaasi ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guud ahaana saaxiib belonaginta wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa oo aad kala socoteen Qubanaha Wararka.